Maamulka gobolka Hiiraan ayaa awaamiir kusoo rogay dadka ku nool oo gobolkaasi. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada booliska, xubno ka tirsan maamulka heer gobol iyo degmo, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si wada jir ah waxay u kormeereen saldhigga booliska degmada Beledweyne iyo qaar ka mid ah goobaha ganacsiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana gudoomiyuhu bulshada uu ku amray dadka ku ganacsada hareeraha wadada laamiga ah iyo kuwa sida sharci darrada ah u dhiga gaadiidka wadada laamiga ah inay ka fogaadaan laamiga si wax looga qabto dib u soo celinta bilicda ay lahayd magaalada iyo sugidda amniga magaalada intaba.
30 maalmood fasax qabtiin, dhammaan waxaa labada dirbi ku dhisan hala fujiyo. Qofkaan 30 maalmood kadib ugu nimaado waana ka fujinaynaa, waana ganaaxaynaa, waana xidhaynaa. Ogaada. Asalaamu calaykum.
Waxaana wareegta uu ka soo saaray arrimahaasi gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed warbaahinta u akhriyey taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Cali Cabdulle.
Ujeedda wareegto: kadib markaan aragnay baahida loo qabo in la soo celiyo bilicda magaalada lana furo waddooyinka ciriiriga ah, guddoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu soo saaray amar hoos ku qoran, waa amar joogto ah. 1, dadka ku ganacsada waddooyinka hareerihiisa sida Daraawiishta horteeda iyo waddada laamiga labadeeda dhinac laguma ganacsan karo, lamana dhigi karo hilib, qudaar, miis iyo wixii la mid ah. 2, dadka ka ganacsada hilibka, qudaarta inta meel laga dhisayo waa in ay la galaan gudaha Daraawiishta ama meel ku habboon oo aan ahayn waddada hareeraheeda. 3, waratada inta meel loogu dhisayo ama loogu calaamadinayo meel ay ku ganacsadaan waa in ay la galaan gudaha Daraawiishta ama meelo ku habboon, kuna ganacsan karaan, kuma ganacsan karaan waddada dhinacyadeeda. Dhammaan guryaha lagu ganacsado hortooda laguma dhisi karo ganacsi ama laguma samayn karo ganacsi. 6, dadka waddooyinka sida sharci darrada ah wax ugu dhista sida waddada Daraawiishta ama waddooyinka kale ee laamiga ah waa in lagu banneeyo muddo 30 maalmood ah, kana bilaabata 3da bisha 10aad 2018, kuna eg 3da bisha 10aad bisha 11aad 2018. Ciddii fulin weyso wakhtiga loo qabtay waa laga fujinayaa, waxaana lagu ganaaxayaa $100. Sidaas darteed laamaha amniga waxaan farayaa in ay fuliyaan amarka sidaas iyo shaqo wanaagsan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo u hoggaansami weyso awaamiirta ka soo baxday maamulka, ayna la kulmi doonaan xerag iyo ganaax lacageed intaba.
Magaaladan waa aragteen, jidadkeedii waa xiran yihiin, waddo la mari karaa ma jirto. Mid walba islaan iyo wiilaa miisas iska dhigtay, miisasaa la dhigtay, hilibkiyaa bannaa jidka dhexdiisa lagu hayaa, gaari gacanyadaa hilibka waxaa lagu hayaa waddada dhexdeeda, baabuurtiyaa waxaa lagu hayaa waddada dhexdooda, ayagoon socon oon shaqaynayn. Waxaan halkaan ka soo jeedinaynaa waddooyinka hareerahooda ee guryaha dhisan iyo laamiga u dhexeeya wax ganacsiya oo lagu samayn karaa ma jiraan. Laga bilaabo maantoon sheegayna hadalkaas, waddooyinka iyo inta u dhexaysa guryaha dhisan ee ganacsiga wax ganacsi oo lagu samayn karo iyo wax miisoo la dhigi karo iyo wax baabuur oo lagu baakimi karo ma jirto. Sida mugaan soo qaadanno xerada Daraawiishta, xerada Daraawiishta iyo laamiga ka dhaxle laguma ganacsan karo, baabuurna lama dhigi karo. Ogaada, baabuurta laamiga iyo guryaha ganacsiga ka dhaxle baabuurkaan ku aragna laga bilaabo maantay waana xiraynaa darawalkiisa, waana ganaaxaynaa. Qofkii miiska meesha ka qaadi waaya ama waxaan sheegayn u hoggaansami waaya, waxaan ku fulinayno ama xabsiya ama ganaaxa wareegtaday ku yaalliin. Guryaha sandaqadaha ah oo lagu dhisay waddooyinka sharci darrada ah, sida waddada ka soo hor jeeda xerada Daraawiishta oo tallaalada xoolaha lagu gado ku tagta, ha laga fujiyo muddo 30 maalmooda gudahooda sandaqadaha guryaha ka hooseeya. Ciddii ku fuji waysa waana ganaaxaynaa, lacagtan ku ganaaxaynaana wareegtaday ku qoran tahay.
Gurigana waa meesha waxuu ku dhiso sandaqada oo sharci darradana waa ka fujinayna. Buundaweyn iyo meelaha la mida suuqaan idiin samaynay, horaan idiigu samaynay suuqii xoolaha, horaan idiin burburinay, kulligiin ku ganacsanaa idiin dhahnay. Meel waddada agteeda ama buundada saaran cid qashin ku shubi kartaana ma jirto, cid wax ku dhisi karta iyo cid ku ganacsan kartaana ma jirto.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.